Ardayda ka waxbaratay iskuulka Ilays Academy, oo ka mid ah iskuulaadka sida gaarka loo maamulay ee xaruntooda koowaad ay ku taalla magaalada Muqdisho, ayaa maanta loo soo xiray sanad waxbarasheedka 2016 2017, iyadoo ardayda iskuulka maantay tartan iskuulkaasi loogu qabtay laguna soo gabagabeeyey, jaa-isooyin kala duwan la siiyey kuwii kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay. Abaalmarinada waxaa barbar socda ciyaaro kala duwan oo ay soo bandhigayeen ardayda, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka sare ee iskuulkana ardayda markaasi ay ciyaaraha qayb kala ahaayeen. Jawiga iyo weliba ciyaaraha qayb ka mid ah sida ay ahaayeen. Gabagabadii barnaamijka ayaa waxaa warfidiyeenka kula hadlay xarunta iskuulka maamulaha iskuulka Ilays Academy, Ustaad Cabadi Naasir, waxaana uu ka warbixiyey waxbarashada iskuulkaasi iyo weliba waxyaabaha sanadkan cusub oo marka ardayda dib ay isugu soo noqdaan ay kusoo korrin doonaan iskuulkooda.
Dugsiga Ilays Academy sanadkan cusub wuxuu soo kordhin doonaa maadooyin badan oo optional ah oo dooq ah oo ardaygu uu dooran doono markuu dugsiga sare soo gaaro uu dooran doono, oo ay ka mid yihiin business studies, maadooyinka ganacsiga ka mid yihiin, oo ilaa heer dugsi sare ah lagu qaadanayo. Shahaadiga iyo shahaadada iyo imtixaanaadka kulli waa imtixaanaad caalami ah oo 186 waddan oo adduunka ah lagu qaado. Waxaa ka mid ah maadada Islamic studies oo runtii aad muhiim u ah, oo ay ka mid tahay caqiido, xadiid, Qur'aan, mataqaana ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maadada luqada Carabiga oo ay dhigi doonaan, insha Allahu tacaala, taarika dambe ka dambeeya macallimiin u dhalatay luqada oo ama Masaare ama mataqaana ama Suryaan ay dhigi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa lasoo biirin doonaa maadooyinka social science-ka, si xoog ayaa loo soo biirin doonaa, xoog ayaa la saari doonaa. Meeshii mataqaana maadooyinka qaar ka ahaayeen, galaasyada qaar ka qaadanayeen, waa la ballaarin doonaa. Maadada business studieska sidaas oo kaleeto. Mustaqbalkan, insha Allahu tacaala, maadooyin kaleeto ayaan soo kordhin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Isbeddel xoog leh ayuu dugsiga Ilays Academy wadaa, oo ay hadday ka mid ahaan lahayd xagga facility-ga iyo hadday ahaan lahayd xagga curriculumka labadaba. Imtixaanka hadda waxaa iskuulka Ilays Academy waxaa hadda ka qalin jibiyey dufcaddii koowaad oo maanta imtixaan ugu fadhiya magaalada Sheekh ee Burco iyo Berbera dhexdeeda ku taalla. Waxayna qaadanayaan imtixaan caalami ah oo la yidhahdo IGCSE. Waa 10 arday. Waxaa raacay shaqaale ka tirsan iskuulka iyo waalidiin ka mid ah carruurta, waalidiin ka mid ah. Imtixaankaas wuxuu socon doonaa 40 beri. Markuu soo dhammaado, insha Allahu tacala, carruurta soo laabtaan, waxaan u samayn doonaa xaflad ballaaran. Waxaana soo bixi doonta dadaalka ilmaha la geliyey iyo mataqaanaa iyo tacliintoodu waxa ay tahay. Waxaana ka marqaati kici doonaan dugsiga Ilays Academy tacliintiisu waxa ay tahay iyo dadaalka.
Axmed Cabdulaahi Kofi, Somali News TV, Muqdisho.